Raxiim. Maanta waxaan soo dhaweynayaa maaragtay wariyaasha iyo booliiska magaalada Beledweyne oo maanta tababarkan FESOJ ee halkan ugu keentay. Tababarkan wuxuu la xiriiraa tababaradii magaalooyin waaweyn oo dalkan kusoo qabanay ee ku saabsanaa xorriyatul qowlka, badqabka saxafiga iyo nidaamka guud sidii loo wada ilaalin lahaa booliis iyo wariyaalba. Marka ujeedkiisa ugu weyn waxaa waaye in wariyaasha iyo isku fahmaan booliiska oo wada shaqayn badan ka dhexeysa xaaladan hadda micnihii lagu jiro oo weliba ah muxuu ahaa doorashooyinka ay soo socda. Marka waxaan rajaynaynaa in caqabadaha lagu xaliyo booliiska ay sheeganayaan wariyaasha ka sheeganayaan iyo caqabadaha wariyaasha laftigooda booliiska ay ka sheegan karaan. Marka taasaan ku daaweynaynaa, waa isku baranayaan, waa wada shaqayn bay yeelan doonaan. Mana dhici doonto maaragtay inay noqdaan kuwo maaragtay sidooda u kala taagnaada, laakiin soo dhawaashay abuurayaan. Marka waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Cismaan, Mudane Cismaan, oo isagana maaragtay muxuu ahaa goobjoog noogu ah in tababarkan uu noo furo. Wariyaasha soo dhawaada, 2 maalmood halkan ku qaadan doonaa, waxayna noo noqon doontaa inaan maaragtay ka faa'iidaysano.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.